Beesha Reero Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah, tirsigiisunu yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reero Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda. Waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin. Beesha Reero Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah, tirsigiisunu yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reero Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda. Waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan.
Ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hope 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin. Beesha Reero Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah, tirsigiisunu yahay Hope 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reero Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hope 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda. Waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2-dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hope 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin.